Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani isagu uu doonayo si toosa inay dalka uga qabtaan doorashada xilligani damaciisu ay tahay, ayaa digniino xoogan xilligani ka helaya saaxiibada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa digniina toosa u dirtay guddoomiyaha guddigaasi, waxayna si weyna dowladda Maraykanka uga digtay waxyaabaha xilligan ay ka wadaan gudaha Soomaaliya ay ku sheegayaan doorasho inaysan ahayn doorasho xilligani laysku raacsan yahay, iyo sidoo kale loo diray digniintii ugu dambeeyey. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Guddigani haatan ma ka waantoobi doonaan waxyaabaha maanta ay ka shaqaynayaan? Maxayse tillaabadani xilligani ee u dhimi kartaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya mashruuciisa doorasho ee muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn uga shaqaynayay madaxweyne Xasan? Mucaaradkaasi xilligani miyaa ka dambeeyey ee dacwadda ka dhanka guddiga doorashooyinka, iyo sidoo kale in guddoomiyaha guddiga si toosa dowladda Maraykanka ugu dirto digniin fariina oo la xiriirta joojinta dhammaanba doorashada xilligani aan laysku raacsanayn ee sida weyn uga shaqaynayo? Saacadihii ugu dambeeyey guddigani maxay sameeyeen? Qodobada ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa, si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, aas shalay waxay la wareegeen Xawaadle. Waxaan cabsi xoogan xilligani ka qabnaa inay la wareegaan degmada Wardhiigley oo ka mid ah gobolka Banaadir ee caasimada Soomaaliya. Arrintaa waxaa si toosa magaalada Muqdisho uga sheegay mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo sheegay xilligani doorashada iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan iyo saaxiibadii ka shaqaynaya inaysan u muuqanin mid waaqica la jaanqaadi karta xaaladda dalka maanta uu ku jirana ay tahay mid halisa. Muxuu xildhibaankaasi xilligani dareemay? Ma dhaba in amni darrada xilligani sida weyn u soo siyaadaysa iyo sidoo kale la wareegitaankii ee deegaanka Xawaadley cabsi badan xilligani ay abuurtay? Si weyn ayaan u bidhaamin doonaa qodobkaasi. Qodobka ugu dambeeya, dowladda Turkiga ayaa saddex diyaaradood nooca dagaalkay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Arrintaa xilligani maxaa ka jira? Turkidu ma Soomaaliya ayay si toosa ugu deeqeen, mise dowladda Turkiga ayaa gacanta ku haynaysa oo dowladnimada Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ee aas ayay diyaaradani qaybe ka noqonayaan? Si weyn ayaan iyadan u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho. Xilligani wararka ka imanaya ayaa sheegaya in guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay kana shaqaynaya damciisa doorasho loo diray digniintii ugu dambeysay. Guddigan ayaa la tilmaamaya digniin aysan si weyn ugu farxin inay ka heleen dowladda Maraykanka safaaradooda magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa guddoomiyaha guddigani si toos ugu dirtay fariin la xiriirta dhammaanba waxyaabaha maanta uu ka shaqaynaya inay yihiin kala goyn iyo sidoo kale xilligani mid dhawaato iyo sidoo kale dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya, iyadoona guddoomiyaha guddigani looga digay doorashada halka garab ee xilligani aan la isku raacsanay, sidoo kalena kalsooni buuxdaana ka haysanin Soomaalida gudaheeda inay tahay mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya. Laga maarmaana ay noqonayso in doorashadani iyo sidoo kale qorshaha guddigani maanta uu ku howlan yahay inuu si deg dega u joojiyo. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay cabsi iyo sidoo kale welwel aad u weyn ee ku abuurtay guddoomiyaha guddiga iyo sidoo kale xubnaha kale ee guddiga. Guddoomiyaha ayaa la tilmaamay fariintaasi dowladda Maraykanka ka timid safaaradooda magaalada Muqdisho markii ay soo gaartay inuu kulan deg dega iskugu yeeray xubnaha guddigani, inuu u sheegay in dowladda Maraykanka ay si weyn uga carootay saacadihii ugu dambeeyey tillaabooyina guddigani ay qaadeen iyo sidoo kale qorshayaal uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho. Waxa uu si toosa guddoomiyaha guddigani u sheegay si arrimahan looga dabaashay inay laga marmaan noqonayso inay joojiyaan dardarta xilligani iyo sidoo kale qorshe ay wadaan. Haddii arrintaasi ka waantoobi waayaana, dowladda Maraykanka ay dacwado xoogani kusoo oogi doonto guddigani. Arrimaha ayaa la tilmaamay in guddoomiyaha guddigu dhanka kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala fadhiistay oona u sheegay fariinta soo gaartay dowladda Maraykanka inay suuristaag rasmiga ku samaynayso qorshaha xilligani doorasho ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya laga shaqaynayo mar saddexaad inuu dalka hoggaankiisa kusoo laabto. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu fariintaasi aad uga carooday, balse aysan jirin tabar iyo sidoo kale qorshe xilligan uu ku hor istaagi karo awaamiirta iyo sidoo kale digniinaha ka imaanaya dowladda Maraykanka. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga dambeeyaan mucaaradka dowladda Soomaaliya meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogaan dowladaha xilligani Soomaaliya taageera, inay u sheegayaan wax maanta ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay mid mugdi iyo sidoo kale fashil xoogan ku noqon doonta dowladnimada Soomaaliya, inay keeni doonto dalka inay ka dhacaan doorashooyin isbarbaryaaca, sidoo kalena dhibaato xoogan ku noqda yeeglalidda dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid gebi ahaanba dhabarjab xoogani ku abuurtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa qorshaystay muddooyinkii ugu dambeeyena si weyn uga shaqaynayay doorasho isagu natiijadeeda uu garanayo. Doorashada ayaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan uu doonayey inay ka dhacdo qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, doorashadaas inay noqoto mid isagu mar kale uu kusoo laabto hoggaanka Soomaaliya. Si weynna madaxweynaha dowladda Soomaaliya u diyaarsaday doorashadaasi.
Xitaa qorshayaasha la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu doorashadaas u diyaarsada ayaa ahayd dhul badan oo ku yaallay magaalada Muqdisho ayna lahayd dowladda Soomaaliya oo la xaraashay, dhaqaalo badan oo kasoo xarooday inuu doonayo inuu ku qabto doorashada haddii saaxiibada Soomaaliya surisaag ay ku sameeyaan amaba ay diidaan inay taageeraan doorashada. Waxaana la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi la iskaga yimid. Madaxweyne Xasan ayaana filayey in saaxiibada Soomaaliya afka oo keliya ay ka dhihi doonaan doorashadani anagu ma taageerana dhaqaale ahaan, markaasina uu qorshaystay in dhaqaale uu si weyn uga helay dhul badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo la xaraashay, lagana xaraashay ganacsato ku sugan magaalada Muqdisho, in dhaqaalahaasi la doonayo loo adeegsado doorashada. Balse dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya wax ka bedelan inay xilligani soo baxeen. Guddiga digniinta kama dambaysta loo diray loogana digay doorashadan heshiiska lagu inay ka shaqeynayaan ayaa dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn ku noqotay ee xilligani qorshihii dibisu doorasho ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani nabarkeedu ku dhacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inay muuqato maalinba in garabkiisa ay ka baxayaan saaxiibada Soomaaliya xubno ka mid a. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inuu ku fashilmay siyaasadda gudaha iyo sidoo kale midda arrimaha dibadda labadaba. Xeeldheerayaasha dhanka siyaasadda ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan markaas si weyn loo fiiriyo siyaasadda gudaha Soomaaliya si weyn ugu fashilmay, maamul goboleedyadii dalka inay si weyn isu hayaan, saamilidii siyaasadda dalka inuusan maanta cidina gacanta kaga hayn. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan ay muuqato inuu si toos ugu fashilmay, maadaama xilligan ay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda ay tahay midda caddaynaysa in maanta saaxiibadii Soomaaliya ay surisaag ku sameynayaan doorashada qorsheed uu doonaya xilligani dalka inuu ka qabto madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana xilligani tilmaamayaan inay muuqato nabarada waaweyn oo ku dhacay maanta inay noqonayaan kuwo madaxweyne Xasan haddii uu maskax iyo sidoo kale caqli u saaxiiba yahay inuu wax badan ka badaran karo xilligani qaradaadka uu si weyn ugu dhacay muddooyinkii ugu dambeysay. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka kale, shalay waxay la wareegtay Xawaadley. Cabsi weyn ayaana ka qabnaa inay la wareegto degmada Wardhigley oo ka mid ah ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada ay ku taallo madaxtooyada qaranka. Sida waraysi biye waxaa ku sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow ayaa arrintan si weyn ugu sababeeyey marka si weyn loo fidiyo waxa maanta uu ka shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya amaba dowladdii Soomaaliyeed ee xilligani ka shaqeyn lahayd nabadgelyada, amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka, inuu madaxweyne Xasan ku mashquulinayo waxyaaba uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan xilligani macno badan xambaarsanayn. Madaxweynaha ayuu tilmaamay inaysan u muuqanin qabsashada Xawaadle inay tahay khatar weyn oo xilligani laga dareemayo magaalada Muqdisho, ayna tahay arrin xilligani xanuunkeeda wadata. Horeyna uu tilmaamay Daahir Amiin Jeesow in degmooyin kale oo ka mid a gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose in si weyn loola wareegay. Arrintani Xawaadle qabsashadeeda ayuu ku sheegay Daahir Amiin Jeesow inay tahay mid muujinaysa awoodda aasay soo rogaalcelisay iyo sidoo kale qorshaha guraacan ee xilligani aasay ka dhankay dalkeenna. Arrintaa ayuu tilmaamay inay tahay mid loo baahan yahay maanta dowladda Soomaaliya inay dhexda u xidhato, in dowladda Soomaaliyeed ay si weyn uga shaqayso sidii dalkani uga qaban lahayd doorasho la isku raacsan yahay iyo sidoo kale sidii loo gelin lahaa dagaal loo dhan yahay. Waxa uuse sidoo kale tilmaamay haddiiba maanta iyadoo Xawaadley lala wareegay, horay Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan iyo Ballay gacanta ugu hayeenaas, sidoo kalena xilligan usoo fafakanayaan gobolka Banaadir. Cabsi weyna uu tilmaamay Daahir Amiin Jeesow inay ka qabaan inay gobolka Banaadir aas la wareegaan iyo sidoo kalena gudaha usoo galaan caasimada dalka, inay muuqato madaxweynuhu maanta inuu ka shaqaynayo waxyaabo kale uu ku tilmaaminayana kuwaan macno badan xambaarsanayn iyo sidoo kale arrimo doorasho intaba, arrimaha doorasho iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu tilmaamay inuu si weyn uga shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waa Xasan ayuu ku sheegay Daahir Amiin Jeesow inay yihiin kuwa marnaba xilligani dowladnimada Soomaaliya macno badan aan ugu fadhin, sidoo kale xilligani caddaynaya ka marqaati kacaya fashilka weyn ee haysta ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kalena uu tilmaamay madaxweyne Xasan dhammaanba qorshayaashiisu inay yihiin kuwa fashila, madaxweynuhuna u muuqanaya ninaan dheg jalaq u siinayn xilligani digninaa iyo sidoo kale waxyaabaha soo baxaya muddooyinkii ugu dambeysay ee sida weyn ee xilligani banaanka ugu soo baxaya. Qodobka halka haddaan oo gudubna qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabaynayna, dowladda Turkiga ayaa daawadayaal arkaysayna saddex diyaaradood oo lagu sheegay in dowladda Turkiga ay ku taageertay howlgalka xilligani ciribtirka AS ee gudaha Soomaaliya. Xogo kala duwan ayaa diyaaradahaasi ka soo baxay. Xog aynu ka helnay xubno ka mid a wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay dowladda Turkiga inay Soomaaliya diyaaradahaasi ugu soo dirtay inay si weyn uga caawiyaan dagaalka AS, balse aysan jirin xilligani dowladda Turkiga qorshe amaba in diyaaradahaasi ugu talagashay inay u gacangeliso dowladda Soomaaliya. Arrinta ayay tilmaameen inay tahay mid aan weli caddayn. Ee dowladda Turkiga ayaana la tilmaamaya inaysan ahayn markii ugu horreysay oo diyaaradda si weyn ugu taageerta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u arkeeyey sida Abdullaahi Deni uu soo iibsaday diyaarado, in isaguna xilligani uu si weyn uga shaqeeyo helidda diyaarado, ayaa la tilmaamaya inay tahay midda sida weyn xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya dowladda Turkiga uu ugu diray codsi la xidhiidha inuu u baahan yahay diyaarada ka mid a xilligani kuwa dagaalka.
Saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacay ee loo yaqaan helicopterta ayaana la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya dowladda Turkiga ee si toosa ugu wareejisay, balse xogta ayaa sheegaysa in dowladda Turkiga diyaaradahaas ugu talagaleen Soomaaliya inay adeegsato intay la dagaalamaysa AS, balse aysan jirin xilligani caddayn muujinaysa in diyaaradahaasi si toosa loogu wareejiyay dowladda Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanti dambe xiisan.